Taariikhdu markay ahayd 23-da bisha saddexaad 2021-dii, markab nooca konteynerada ama xamuulka qaada ayaa ku xayirmay marinka Suez. Markabkan magaciisa waxaa la dhahaa Ever Given, waxaana iskale kambani Jabanees ah. Wuxuuna ku xayirmay marinka Suez, kaasoo ka mid ah maraakiibta ugu mashquulka badan guud ahaan dunida. Markabkan oo dhererkiisa gaarayay ilaa iyo 400 oo mitir, oona waday konteynaro gaarayaan ilaa iyo 18,000 oo konteynar, kaasoo kasoo kacay Malaysia oo qaaradda Aasiya kuna sii socday dalka Netherland, ayaa ku xayirmay marinkan. Si aad la socotiinba, marinka Suez waa marin gacan ku samays ah, kaasoo isku xireeya badda Red Sea-ga iyo badda Mediterranean-ka. Marinkan waxaa la sameeyey sanadadii 90-meeyadii si maraakiibta iskaga kala gooshaan labada qaaradood, taasoo u noqotay marin fudeed ah maraakiibta iskaga kala goosha labada dhinac. Sababta keentay in markabkan uu ku xirmo goobtan ama marinkan ayaa la sheegay inay tahay in markabkan ay dabeelo xoog badan ay u riixday ama geesgees ay u riixday, taasoo keentay inuu si caadi ah ugu xirmo ama uu baloogareeyaba marinka ay mari lahayeen maraakiibta kale. Arrinka kale ee la sheegay ayaa ah in qaladaad bini'aadamnimo ama qofka markabka waday ama kabtanka markabka waday qaladaad ay ka dhaceen. Sababo badan ayaa la sheegaa, balse wax inta ugu badan ama wax ugu badan ee laisku raacay ayaa ah in dabeelo xoog badan ay sidaan ka dhigeen markabka ayna xayireen marinkan. Caqabada jirta ayaa ah in 10% ah guud ahaan ganacsiga dunida u kala goosha ay maraan wadadan, ama maraakiibta ganacsiga shixnadaha adduunka u kala sida ay maraan marinkan Suez Canal loo yaqaan. Xilligaa lagu jirayna waxaa maraakiib fara badan ay ku xayrmeen marinkan ay ujeedaan, ayadoo ay suurtagal aysan ahayn inay maraan, inkastoo uu markabkan ku xayiran yahay. Maraakiibta oo waday alaabo fara badan oo kala duwan, haddii ahaan lahayd saliidda, badeecada, qalabka elektarooniga iyo waxyaabo fara badan oo kala duwan. Maraakiib qaar ayaaba go'aansaday inay ka wareegaan dabada dambe ama geeska dambe ama qaybta hoose ee qaaradda Africa, ayadoo waddo dheer qaadanayay, taasoo macquul ahayd inay qarashaadku aad u farbato ama balaayiin dollar ay lacagta kusii kordho badeecada dunida guud ahaan. Muddo 6 beri ah ayay qaadatay markabkan in laga leexiyo waddada ay mari lahayn maraakiibta kale, taasoo ugu dambeyn lagu guuleystay in la wareejiyo ama la toosiyo si uu usii wato safarkiisa, kadibna maraakiibta kale ay soo maraan waddada. Ugu dambeyn, taariikhda markay ahayd 29-ka bishii saddexaad 2021-dii ayay u suurta gashay shaqaalaha samata bixinta in ay ka wareejiyaan markabkan kale.